Ani uur iyeelaa miya? Uurka markuu iyeelaa iyuu ka fasax qaatay, anma iga fasax qaatay. Waa inoo taalaa intaas uu il rabo haddaana nafta ku dhaafin, waa dhiman, waa dhimane. Biyaha mididan waa ku siiyo. May, midida wuu dhimanaa, at least silac ha u dhinto, inta dhaha ka fashfasho. Ana uur iyeelaa miya? Anfacay ma rabaa inuu dhaafiyo, mustaqbal xumo igu ridaa, ma raba inuu horumar gaaro. Waa fahansana wuxuu rabo dhan intaas waay. Maxaa sameeyaa? Biyaha inaan wax ku daro waay, because suu ku fashfashaa ninka inuu kaca dhan ma xidbo, inuu fashfasho waa inuu fashfasho. Saliid iyo biyo, cusbada ah. Balan waaye dheh, asaan uur ma ii yeelino. Cusbo iyo saliid haddaan isku kaa karkarin, dhakhtarka xataa wuu kaa ashashaa dheh. Balan waaye. Maxaa kaloo ku daraa? Basbaas. Basbaaska ah, basbaas oo badan ma jiro. Basbaaska intuu aaday? Maraq jumba ugu daraa, sug, bariis camal aa ku karinaa. Balan waaye dheh. Basbaaskii aaway? Basbaaskii intuu ka baxee? Balan waaye dheh, bariisaa la dalacaa ma waa ku dalacaa dheh. Dhakhtarka xataa inuu daaweyn waa rabaa. Ku dar basasha qolofadeeda xataa kartaa, wax walba ku dar. Anuu uur iyeelaa ani uur iyeelaa.
Maxaa kugu dhacay? Billahi min ashaytaan rajiim. Xaaji, dareen, dareen, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar, acuudu billahi, isdeji.
Shaydaan adiga horta guriga maba jooge, qolkaaga kaaga soo tag. Waa qolkayga iga soo daba gashay, waa qolkayga iga soo daba gashay. Ii sheeg, ma ii sheegi kartaa?
Qalbi, maxaa ku hadlaysaa? Maxaa kugu dhacday?
Qalbigaa ku mulxo, qalbiha idhiin ani. Midda kale, qolka jiifkaa kaaga soo bax. Intaa imaanaysa saliya iisoo dhiganay, kitaab aqrisanay, macnaha quraan igu tufoosaa miya? Waxaa rabtaa inaa Cimraan, Cimraan, Cimraan ku dhaho. Maskaxdaa naga degta, na dhaaf yaa qeena muslim xalaal ma tihide.
Fiiri, dhegeyso, Dhegeyso, shaydaanka horta iska naar. Anuu meeshaana ku tukaday, kitaabka qur-aankaan la soo baxay, qur-aan iska akhrisanayay. Soomada garan inaa adigana sidaas u hadashid, sidaasna u fakartid, ma qurux badna.
Yaa ku dhima?
Xaaji, marka caadi iska dhig, shaydaanka iska naar. Anagu family baana, maxaan isku guursanayn?
Wax ma kuu sheegaa? Ani iyo adi haddaan faamil laha iyo haddaan isqabni, haddii kale aniga waa ogay, ma moogahe. Qolaan kaaga soo tagay adoon iga fasax qaadan, sabab ay qolkayga kusoo gashay ma sheegi kartaa?
Ma gurigeena haddana kaaga fasax qaadana?
Yes, waa iga fasax qaadanaya. Qolkaaga ma kaaga soo baxe? Qolka martida imaad, waa iga daba imaane.
Yani qolka martida guriga kama tirsana miya aqal?
Calaa kulli xaal, walaalo, maxaa iga damacsan tahay?
Waxaan kaa damacsanahay inaan nolol qurux badan samaysano.
Nolosha allaha kugu gubo, ma rabi noloshaada. Idhaaf, waa kutuga. Kacba horta, meeshaa ka kacbo. Waaba ogaaba naxdinteeda adaa sabab u eh. Kac horta, soco, ii tag. Dhaaf yaa qeena, muslim xalaal ma tihiin.
Fiiri. Horta cudu bilayso, maxaa kugu dhacay? Waxaan maxaa kala jeedaa? Xumaanta maxaa ka faa'iidaysaa? Shalay anaa waxay dhehaysay sidaan sax maahan, hadda adaa samaynaysa, ma ku saxanta hadda?
Haa, 100% oo ku saxanahay. Adi fiiri nolosheeda, aan soo xur uma ihi, waxaan rabo ma samayn kari.
Dee noloshaad xor waa u taha, laakiin laba nolol ma kelina, hal nolol aan leenahay.
No, yaa ku dhala hal nololaa leenahay? Laba nololaa kala leenahay. Adna qolkaaga waa kaas, adna qolkayga waa kanaa. Haddaa rabto inaad qur-aanka akhrisatid, qaado saligaaga. Qolkaaga meel salaad lagu tukado way leedahay. Wah, dhaaf yaa qee. Ord bax, kacba horta, wejigaaga ay dhiboyga kacba. Cimraan, allaha alla haduu yahay, bax, ord soco.
Horta hebine, sidaa isku dhaan. Maxaad tabanaysaa horta? Maxaa u baahan tahay? Ii sheeg horta, waxaasaa u baahanaa idheh.
Waxaa u baahan maarta inaan kuu sheego.
Ii sheeg waxaa u baahan tahay.
Inaa iga baxdaa u baahane. Baxe.
Waa arkaynaa bal wixii dhaco.
Qaado taleefonkaa iyo waxaa dhan meelaha soo dhigatana. Taleefonkeyga hadhow iloobina ay dhahdaa hortaa. Qaado taleefonkaaga, soco. Albaabku sii daba geyso. Yaa Rabbi. Waxaan arkaa run miyaa mise been waaye? Asaga ku yeelan karaane. Laakiin ninka asagoo ag fadhiisa usoo kacay. Saan talo ma ahane, maxaan sameeyaa? Tii saaxiibtii ahayd inaa wacawasaana saan ku jiri kari. Aniso.
Hee qalbi.
See tahe?
Fiican, see tahay?
Waa kuu fiicana, maasha Allah. Fiiri qalbiga, maa ii imaatid hal mar? Dan muhiima kaa leeyahe.
Haye xabiibti, hadda shaqadii isku diyaarinaya buu soo degaa.
Haye, soo dhaqso, ii imaaw.
Haya ba.
Haya baa. Alooyo, caloosha ay badbadooso. Waxaa igu soo daaday, maxaan sameeyaa? Ayada ka dhig. Alla kaale bal saaxiibaa bisinkiye. Maxaa gurigaaga muxuu noqday?
Saaxiib, maxaa cusub?
Tareenkii ma wuxuu noqday diidiinkii farasta soo wada meel dhahay. Fadhiiso bal, fadhiiso. See tahee?
Fiican qalbi.
Soor saaxiib, inaa gurigaaga kaasoo, maxaa la dhihi jiray, shaqadaada kaa daahay.
Waan soo orday.
Fahamtee? Laakiin halka saaxiibaa leeyahay haatee inaan kula tashtaan rabaa.
Si fiican.
Saaxiibe, waxaa maadaama aad isbitaalka ka shaqaysid, waxaa rabay inaan ku weydiiyo daawooyinka uurka la iskaaga celiyay, family planka maaragtay. Ma jiraa kuwa ka fiican oo like ama adig kala sasareeyo oo tayadooda ay kala duwan tahay?
Haa, way kala duwan yihiin daawooyinka.
Ha, ma ii sheegi?
Kaniini, cirbad waa jirto. Mid garabka lagaa siinaayo. Tee u baahan tahay? Adis maa raba?
No, ani ma rabe, gabaraa u rabaaye. Calaashaan mid ilaa 10 sano ilaa 15 sano camal ma la helaa?
Waa la helaa, haa.
Ma jirtaa?
Haa.
Beel.
Yaa u rabtaa?
Aba gabar barbaleen haysto, family ma ay dhan isku buuqsan yihiin ayadii ninkeeda. Mideeda kaleeto, nimankan Soomaalida hadda ma arkino nin asagoon waxba aada u dhalin kibray, gafuurkaas taagayo, sanka kuu taagayo. May kula tahay beri markaa cunug u dhashid inuu ku aabiyeelayo?
Maya, laakiin ninaa la nooshaa inaa ilmo u dhashid maxaa?
No, ilma in laysku dhalooyano way fiican tahe. Ninkaagana inuu de, maxaa la dhahaa, badanaa guriga markuu ilmaha kusoo kordho jaceylka bataa maho. Laakiin nin haddaba, sorry, carruurteeda ku saxday, nin haddaba abaayo oo isbedelkiis too much u yahay, haddaa cunug u dhashid hadhowtii muxuu ku dhihi karaaba adee ku taalaa, soo maaho?
Waa runtaa.
Daawooyinkaas ma isiisid maadaama aad saaxiibadii aad tahay?
Maya, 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 daawooyinka ani nin iyo xaaskiisa la socda la siina, anaga ma siina qof keligii socda.
Maxaa ka wadaa?
Haa, sidaas sharciyan.
Ma ninka inuu ogaadaa?
Waa qasab inuu ogaado, haa.
Soo gabadha go'aan ma gaari karto?
Waa khiyaano.
Adood fiira baawe macaane. Horta anna waxaan kala yaaba dhakhtariinta khiyaano, khiyaanada walal macaan raggay ka bilaabataa.
Kama bilaabato. Laba qof oo isla nool inay qof uu khiyaano ma fiicna.
Had waxaas iska dhaafay, daawada maa isiisid? Haddaad isiinin iska baxa orod, dhakhtaro kalaa badan. Maxaa adduunka dhakhtar wuu buuxaa, mugdo.
Haye, bal waaya aniga waan sii baxaa.
Fiir Hadda ma iska baxee marka adi. Fiir saaxiibay, wax markaa qarin kari, runtaa kuu sheega. Anaa u baahan, ma fahantee? Siinoo daawadaas u baahanahay, saaxiibtaas soo miihi.
Sabab maxaa keenay?
Abaayo, waxyaabo badan oo la sheegi karnaa ay haysto, laakiin gadaal kaan fahansiin doona. Daawadaas caawa markaa soo hooyanayso hore igu soo qaad. Adi garabka waa iga siin kartaa, soo maho?
Waan kaa sii karaa.
Halkaas Asxaan ii fal, saaxiibteeda tahay. Laga yaabaa inaa futureka dambe aa ku abaalgudo, ma gudo. Hadiida waa ku baryaa, haye dheh. Mahadsan saaxiiba, wax makaa qarin karin koodhi, maadaama saaxiibadii aad tahay. Daawada anaa u baahano. Ma isiin kartaa?
Oo Cumar.
Cumar hee?
Ninkaaga Cumarna ma ogyahay?
De ma ogo Cumar. Maxaa ogaashadiisa iyo maxaa la jira sheegistiisa maxaa iga kalanay? An nafteeda anaa mas'uulka eh. Shalay markaa soo guursanaya anaa go'aan ka gaara, maantana inaa ilmo u dhalay in kaletana anaa go'aan ka gaari karo, maho?
Walaali, wiil wanaagsanaa ku qabee, maxaa u khiyaanaysaa?
Abaa, wanaagsanaantiisa inaa iska dhaafto waa ku baryaa saaxiibaday, soo matid? Halkaa mar bis garab isii. Adduunka saaxiib lagu yahay, soo ma ogid? Abaa, waa ku baryaa daawooyinkaas.
Waa kasoo fikiraa qalbi.
Waa ku baryaa noo.
Kuma dedegi karo, go'aanka sada ma qaadan karo.
Saaxiibtinimada xataa ma kasoo fikirisay u baahan tahay, Aniso?
Haa, waa shaqadeeda ku xiran.
Hay, dhib mala, si fiican ooga soo fikir, laakiin saaxiibadaadana ha ku weynin.
Intaa isleedahay dhakhtaraa ahayd. Meel walba noloshu iga soo xirxirmata, maxaa sameynaa?
Anisa. Ii waran.
Cumar ir.
Fiican, maasha Allah. Xaalada ka war?
Fiican walaal, xaalad ka war?
Maasha Allah, wanaagsan.
Shaqadii aa isu socday.
Okay, maanta waa soo dheeraatay.
Haa, gurigaagaa soo maray.
Maasha Allah.
Marka xaaska ka warqabtaa baryahan?
Ah, amaan.
Family planning waxay sheegaysay. Waxaa ilmaha Kiniiniga iyo uurka iyo waxay ka sheekeynaysaa.
Jira, maxaa jira?
Bal reerkaaga ka war.
Inta soo istaag balkaal horta. Maxaa tiri? Ku celi.
Kiniiniga uurka ayay weydiisay xaaskaaga. Ka warqabtaa?
Yaa u rabaa ku dhaha?
Anaa rabay igu tiriye. Waan daahaya oo sii socdaahe.
Kaale. Maxaa kaa qaldan adiga? Dhegeyso, aniga hay dhegeysanin ila hadal. Femi balenka waxa la sheegaa maxaa waaye? Annaga yacni waxaan inaa ila timaado sax miya? Ma kula saxanta adiga waxaan aqligan? Maxaa ka qaldan adiga dareen? Dhegeyso, qof weynaa taha. Sidii ciyaalkii maalin walba inaan isqabsana aqli maaha. Waxaa u baahan tahay ii sheeg.
Fiiri, gurigan wuu weyn yahay. Orod haddaa booska geli iska gel, ana qaylay buuq uma baahniye.
Boos maahan ee dhegeyso gabar. Aniga inaad teleefon joogjoogaysid, daawooyin iyo cirbadna ii qaadatid, meeshaan iskugumaanaa imaanin. Haddii aanan yani anigu wada u baahan, haddaanan aan awlaad isku dheelin, maxaan isku haynaa? Iska bax. Qabanaynaa ma jiraan. Halo, maxaa tiri? Hay sugana hadda idin imaanaya. Xal sidaan ma u aragtaa?
Sidee?
De sidee maaha isyeelyeelina, adba waa ogtahay qof weynaa tahay, waxna waa fahamsantahay, waxna waa fahmeen.
Aan xal waxaa u arkaa aan sidaa xal u aragtid.
Horta Su-aalaan ku weydiinaa. Maanta haddii aan isxumayno ama wax naga xumaadaan, hal qof miyuu ka xumaana mise labadeenaba? Waa sida dhabta, waa sida caqli logic markii lagu hadlayo, sida qof weyn oo fikirayo xisaabtamaya markii loo hadlayo. Okay, hadda wixii adna qalad aan samaysay, adna qalad aan sameeyey, laakiin waa doqonnimo inaan labadeenaba qaladka iskaga sii soconnaa. Aniga waxaan u arkaa dee sidaan inaysan xal noo ahayn, waxna horumarna aan ku gaaraynin, wanaagna noo ahayn, dee noona qurux badnayn. Adiguna fikirkaaga waa ka hadli kartaa.
Dhegeyso, horta qof inuu asaga balaayo abuuro haddana dhahaayo balaayada maxay ku dhalatay, weli ma aragta adi? Horta hore aniga bidixna waan kugu sheegay, midigna waan kugu sheegay. Dhib horta adiisa kaa bilaabin gurigaa mausa ka dhicin, ma fahmaysaa? Haddaaba u arkaysid baxal in oo faamilkan hore uu usii socdo, waay noloshaada dhan adiga aa u bedeshay, sabab aad tuufeysla u noqotay. Marka Soomaalina hore waxay ugu mamaada qof walbeeto inta taako uu ku siiyo taako lamidaa la siiyaa.
Okay, hadda waa siisay, ma isaga sii soconaya? Marka maxay micnaha ku samaynaysaa? Maxay samaynaysaa? Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tiri qof qalad sameeyey, dib bilaadan kuu qaldamay, inuu qaldamana bilaadan aan u ah, qaladkii waa ka soo laabtay. Haye, waa ogtahay inaan hore kuu raaligeliya, haddana waxaan kuleeyahay xal aan la imaano. Qofka maanta qaladka ku taagan oo ilaa hadda ku cadcad waa adiga, maxba micnaha ma samaynayso. De waayo dee fiiri, hadda labadeena yaa quma?
Waa adiga saa u
Waayo anigu shalay haddaan qaldamay, maanta waa saxana, waayo qaladkii waa kasoo laabtay. Laakiin shalay adigu maanta waa qumaneed, haddaa qaldantay dib, laakiin ilaa hadda ina qaladkaaga saxda ama qaladkaaga qaadatid ama xitaa aan yani wax isla xalina waa diidanta.
Qaladkaas sababteeda qofka keento
Okay, sababtii way dhacday, maxay u dhacday? Maa la yidhaha mise maxaa wax la
Idhegeyso, xal haddaa adi keentid gurigan, xalka wanaagsan oo ugu wanaagsan uu ku wada soconaa. Maya ma tahe sida adiga haddaba ku socotid uu ku soconaa.
Hadda waxaan kula socdaa maxay yihiin? Ilaa hadda waxaan mar walba kuleeyahay So taas maa waxaan kaala hadlayo, yacni wax kale maan kugu dul aqrina mise qof kalaan la hadlaya? So adiga un maaha.
Nolosha keli ma horta ma ogtahay in oo maanta cunto la cuno oo maxaa la dhihi jiray la qabaysto, la seexdo, ama in awlaad laga fikiro.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya.
Awlaadda waqtigooda ku imaadaan, bad qofka kugula nool oo guriga kula joogo waqtiguu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay adiga hadalkaaga. Qofkan dee doqon maa walaal, gurigoodiisa cunto u cunay, sariir u seexda, kamuusa soo weyna, soo ma ogid?
Okay, muhiimadda aan gaarno.
Kule ada see xal u aragtaa?
Dee anigu waxaan xal u arkaynaa sidaan wax ka bedelno.
Dee la imaa, waan kaa arko. Markaan kaa arko.
Si oo hoos Lagu dhaqin karo dee wixii wax kaligay maaha.
Idhegeyso.
Labadeennaba way inoo dhexeeyaan.
Shalay yaaba qofkii bedelay, ada soo matihid? Maantana bedelka iska keen.
Shalay intaa taagantaa weligaa wax ma saxmaya.
Shalay sidaa ahayd iska bedel, imaaw daraad sidaa ahayd. Soo markaa imaatid just amaasheeda anigu waa imaanay, intaas le waa.
Hadda maxaan ah? So qofka maalin walba adiga ku dhaha raalli noqo, ku dhaha aan wax saxna, soo aniga maaha.
Okay.
Wixii shalay wixii hore waxaan noqon karnaa markaa adigina aad diyaar u taho ila wadid, laakiin adaa i hor cararaysa.
Soomaali hore dhada dheriga maxaa karka ka keena? Kuleelka waaye, diyaar waa.
Okay, mid baan kuu sheegaya horta hadda yani Amaal, ma maqlaysaa? Anigu amaan gaaray.
Maxaa go'aanka gaartay?